Ka waran haddii aan ku idhaahdo awooddii Manchester City ee kulankii derbiga ma ahayn oo keliya goolashii Haaland ama ciyaartii liidatay ee United, balse waxay ku timid hal isbeddel xeeladeed oo yar oo uu sameeyey Pep Guardiola. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa dagaaladii qarsoonaa, hagaajintii yarayd iyo isbeddeladii caqliga badnaa ee ciyaarta gebi ahaanba u rogay dhinaca City. Aan u galna sida Pep uu khiyaamay Amorim iyo sababta natiijadu aysan u sheegi karin sheekada oo dhan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Bilowgii, United waxay u muuqatay inay dhaawici karto City marka ay kubadda si xasiloon u haysteen. Markii Bayindir uu haysta kubadda, United si dhifa ayay u ciyaarayeen kubadda gaaggaaban, sababtoo ah marka hore goolhayahoodu ma baastamo. Sidoo kale iyagoo haysta weeraryahan dheer sida Sesko, inay kubadda dheer la ciyaaraan waxay ahayd mid macno samaynaysay. Laakiin ciyaarta furan waxaa ka dhacay wax kale oo xiise leh. Red Devils waxay ku dhisayeen saddex daafac oo ka horreeyaan laba namber 6, halkaasna City markastoo ay suuragal tahay waxay isku dayeen inay tijaabiyaan awooddooda khadka dambe ee United, iyagoo ku cadaadinaya qof iyo qof, markaasoo Reijnders iyo Foden iyaguna ay xiranayeen labada dhexe ee United. Tani waxay si weyn uga hortagtay ciyaar khatar ah oo Red Devils ay ka abuuri kartay dhexda. Dhab ahaantii, wakhtiyadii dhifka ahaa ee United ay u muuqatay inay guul ka gaari karaan dhexda garoonka waxay ahayd markii Bayindir uu haysta kubadda, markaasoo De Ligt uu ahaa namber 6da labaad lana taagan Ugarte. Tani waxay u ogolaan lahayd Fernandes inuu hore ugu soo baxo booska namber 10-ka, taasoo keenaysay in dhexda kale ee City ay hore u raacdaan, Rodrina uu markaas wajaho laba nin isku mar. Laakiin tani waa khasaaraha laga dhaxlo golaayaha aan xirfad kubadla ciyaareed lahayn, sababtoo ah kooxdu ma aamini karin Bayindir inuu isku dayo xaaladahaas horeyna uu u soo baxo. Sidaa darteed mararka qaar tani ay dhacaysay waxay ahayd inay gadaal u noqdaan United oo dhan. Laakiin bal fiiri, haddii United ay awoodi weyday inay dhexda ka soo weerartanto, dhinacyada ayay halis ka samaynayeen, sababtoo ah cadaadiska sare ee City, taasoo abuuraysay saddex ay ka hortegaysay saddex. Marka daafacyada dhexe ee dhinacyadu ay haystaan kubadda, markaasoo 3 iyo 2 ay iska hor imaanayeen, dhinacyadu halis ayay ku noqonayeen City. Tanise si dhaba dhibaato uguma aysan noqon marka ay United weerarka ka dhisayeen hal dhinac oo keliya. Tusaale ahaan, marka daafaca dhexe ee midig uu la ciyaaro dambeedka midig, markaasoo daafaca bidix ee City uu si dhaqso ah hore ugu soo xiran karay, iyadoo khadka dambe uu isu beddelayay saddex daafac si loo xakameeyo khatarta. Halkase City ay dhibta kala kulantay waxay ahayd xaaladaha u bedelidda dhinacyada. Bedelidda jihadu waxay abuurtay dhibaato cusub ay United keentay, sababtoo ah khadka dambe ee City markuu u guuro hal dhinac garoonka, marka loo bedelo dhinaca kale, masaafo badan ayaa furmaysay ilaa dambeedku uu dib u soo kabsanayo, inta kalena ay u guurayaan dhinaca kale. Xaaladdu waxay uga sii dari kartay haddii garabku uu horay usii joogi lahaa, dambeedkuna uu gadaal u joogo. Sidaa darteed natiijada caadiga ahi waxay ahayd dambeedka oo aan cadaadin karin, isagoo lagu helayay 2 iyo 1 oo keligiisa, taasoo u suurtagelisay inay ku helaan xaalado khatar ah dishootaha. Dhinaca midig ayay United isku dayeysay inay kala ciyaarto City, Masraawina in loo bedela dhinacani ma xumayne, laakiin ma ahayn xulashada ugu fiican. Sidaa darteed si dhaqso ayuu uga tegayey dhinaca, waxuuna bilaabayay inuu gudaha soo galo si uu O'Reilly ugu soo jiido bartamaha, taasoo u ogolaatay Mbeumo oo khatar badan inuu helo kubadihii lasoo tuurayey, halka Diallo u ciyaarayay si namber 10 caadi ah. Marka muxuu ahaa isbeddelkii Pep? Hagaage, marka ay u difaacanayeen qaabka 4-3-3 ee siman, waxay saddex nin soo gelinayeen dhexda meel ay United keliya ku haysatay laba nin. Sidoo kalena waxay u bedelanayeen qaab ahaa 4-4-2 oo ahaa mid dhaqaaq badan. Foden oo ka dhaqaaqaya dhexda bidix ayaa kula biirayay weerarka Haaland, sababta United waxa ay badanaa ciyaarta ka bilaabayeen dhinaca midig, sidaasna daafaca dhexe ayaa cadaadis loo saarayey. Halkan Doku dib ayuu u soo laaban karay si uu u caawiyo O'Reilly, iyadoo weli la ilaalinaya xirashadii nin iyo ninka ee dhexda.
Laakiin guul 3-0 ahi waxay muujinaysaa awoodde. Marka maxay kooxda martida loo ahaa samaynayeen marka ay kubadda haysteen? Donnarumma ayaa lagu bedelay booskii Ederson oo baxay, taasina waxay keentay isbeddello yaryar, sababtoo ah Donnarumma kuma fiicna soo dhisidda. Xitaa marar dhowr ah waxaan aragnay daafaca dhexe oo bilaabaya ciyaarta halkii isagu uu bilaabi lahaa. Laakiin United mar walba uma aysan cadaadinayn si sare, sidaa darteedna tani dhibaato weyn kuma aysan noqon City. Marka ay awoodeen inay kubadda ku helaan xaalado furan oo xasiloon, waxay isu beddelayeen saddex daafac oo hal dhinac u janjeera. Khusanov ayaa u ciyaarayay sidii daafac dhexe oo midige. Mararka qaar City waxay u ciyaarayeen qaab 4-3-3 ah marka ay soo dhisayaan. Foden ama Reijnders midkood ayaa dib u soo degayay si uu u noqdo ikhtiyaarka labaad. Laakiin sida aan ognahay, Pep qaabkiisa caadiga ahi kuma sii socdo ka hor inta uusan Guardiola wax bedelin. Marka ay United dib ugu laabatay 5-2-3, waxay u muuqdeen kuwo si adag ugu kalsoon difaacooda, iyagoo diiday kubadaha halista ah ee aagga dhexe, waxaana ka caawinayay labada nambar 6 ee dib u degay si ay u xirtaan Foden iyo Reijnders. Sidaa darteed City waxay ku dhibtootay inay hesho ciyaartoy khatar ah oo khadadka u dhexeeya. Pepna waxa ay noqotay inuu wax bedelo. Bilowgii qaybtii hore, O'Reilly ayaa horey kula biirayay khadka dhexe Foden iyo Reijnders, sidaasna khadka dhexe waxa uu noqday qaab cad oo ahaa 1-3, taasoo lahayd faa'iidooyin badan, laakiin hal khasaare oo weyn. Khasaarahaas ayaana ku sigtay inuu dilaa ku noqdo. Eege Rodri mararka qaar marka uu keli ku noqdo nambar 6da, haddii United ay aad u soo cadaadin lahayd, baasna loo dhiibo Rodri laguna cadaadiyo, baaska loo dhiibo Rodrina lagu cadaadiyo, gaar ahaan Fernandes oo si degdega ugu soo boodaya si uu uga hortago inuu la jeesto, haddii uu kubadda ka qabsado, waxa uu bilaabi karay weerar rogaal celis ah. Unitedna halis ayay sidaa ku abuuri kartay. Laakiin dhinaca kale, faa'iidooyinka City ayaa ahaa sabab weyn oo saddexda dhibcood ay ku hanteen. Halka ay hore ugu dhibtoodeen helitaanka ciyaartoy khadka dhexe u dhexeeya, haddana waxay heleen saddex nin oo halkaas ku dul wareegaya. Taas macnaheedu waxa uu ahaa mar kasta oo Fernandes cadaadiyo, xitaa haddii uu si fiican u daboolo Foden, O'Reilly oo dheeraad ah ayaa ahaa nin xor ah oo loo baasi karay. City waxayse rabtay inay khatarta kusii xoojiso dhexda. O'Reilly marka uu gudaha u soo laabanayo, waxa uu qasbayay Mbeumo inuu si dhexe u difaacdo, taasoo xiraysay qaar ka mida khadadkii baasaska ee dhexda. Sidaa darteed O'Reilly waxa uu aaday dhinaca, taasoo ku qasbi kartay Mbeumo inuu dhinaca la aado. Khadadkii baasaska dhexe ayaana sidaa ku furmayey. Laakiin waxaa kasii muhiimsanaa waxay ahayd saameynta Doku. Biljamku waxa uu geli karay dhexda, isagoo noqday nin saddexaad oo dhexda ah. Waana tan waxyaabaha xeeladaha kubadda cagta saameeya. Ma aha keliya qaabka ay kooxdu u safato, laakiin sidoo kale waa shakhsiyadda ciyaartooyda la isticmaalo. Doku oo ka ciyaaraya aagga dhexe waxay ahayd khatar ka weyn O'Reilly, sababtoo ah awooddiisa gembiska. United waxa ay garteen tan, halka Yoro inta badan uu dib u joogayay xaaladahan. Marka uu Doku dhexda aaday, Yoro si degdega ayuu uga soo dababaxay, taasoo bannaanaynaysay boos ka dambeeya oo khadka dambe ay ka faa'iidaysan kareen xidigaha boos qaadanaya. Laakiin isla waqtigaas Yoro inuu horey ugu baxo Doku waxay ahayd dhib kale, sababtoo ah Doku waxa uu leeyahay isku darka xoogge, degdege iyo xasilooni, taasoo u oggolaanaysa inuu ka leexdo difaacyada marka ay aad ugu soo dhowaadaan, taasoo ka dhigtay inuu si toosa uga gudbi karo Yoro, halisna abuuro. Xaqiiqdii waxaana tan aragnay goolkii hore ee Haaland. Laakiin goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta waxa uu kaloo muujiyey faa'iidooyinkan. Bilowgii ciyaarta, O'Reilly waxa uu joogay dhinaca isagoo soo jiitay Mazraoui, halka Doku uu dhexda joogay, taasoo ka dhigan in Yoro uusan cadaadin karin Foden. Sidaa darteedna Foden waa uu la jeestay oo uu la ciyaaray asxaabtiisa. Markii ciyaarta la sii waday, Doku waxa uu ku jiray boos dhexe, taasoo ahayd sabab xeeladeed. Foden isagoo weli dhexda ku jira waxa uu ka dhigay in ugaarta laba nin isku xirto hal mar. Tanna waxay u ogolaatay Doku inuu kubadda ku helo hab wareeg ah, taasoo keentay goolka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibe. Waxaanse rabaa inaad faallooyinka nagula wadaagtid fikirkaaga. Guushani ma u bilaabi doontaa xilli ciyaareed wanaagsan City, mise waxay ahayd keliya guul ay ka gaareen United oo aad u liidatay? Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.